Nagu kulansiiyey xafladdan miisaankeeda leh. Waxaynu leenahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye waxaynu maanta xilka wareejinaya wasiirkeennii wasaaradaha, wasaaradda ugu culus xukumayey, Maxamed Kaahin Axmed. Taariikhdiisa in lagu noqnoqdo maaha, waa asad dalku leeyahay Maxamed Kaahin, horrayso iyo dambaysaba. Markii aynu liidanay, aynu qaxnay iyo markaynu soo noqonnayba, Maxamed Kaahin waa asad ayuu dalku leeyahay, meel inaga tegi maayo. Waxa uu wareejinayaa se laakiin wasaarad miisaankeeda leh oo dareenkeeda leh. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna cusub Cabdiraxmaan wasaaradda miisaankeedii inuu u xulay niman waaya oo dalka joogay oo xogogaal waddanka u ahaa, ilaa bilow ilaa dhammaad ka soo shaqaynayay. Waxay wasaaradaha kaloo dhan dheertay wasaaraddu, wasaaradaha dad baa dad cusub oo dhiyaas bariyo waxbaa dee la keenkeenaysa, laakiin wasaaraddan labada loo qaybiyey, labadooda wasiir, wasiiru dowlaheeda, wasiiru ku-xigeenkeeda, rag dalka ka soo shaqeeyey oo xogogaala ayaa loo soo xolay. Waa miisaanka ay leedahay awgeed. Anoo ku hadlaya magaca barasaabada, Maxamed Kaahin waxaanu leenahay waa ku ducaynaynaa. Halkan unbaad noo fadhiisanaysaa, meel naga tegi maysid. Khayr badan baanu ku rajaynaynaa, insha Allah ma kala fogaanayno. Wasiiradeeda cusubna waxaanu leenahay ku soo dhowaada wasaaraddii laydiin qaybiyey, amnigii iyo dowladaha hoose. Annagu barasaab ahaan ilaa hadda ma qaybsami karro oo labadaba waxaanu nahay tukihii yaryarkana waxa midhaha cunanaana ugu yar ugu weyn, waxa hilibka cunaana ugu yar. Barasaabada horta labadaba way ku jiraan oo dowladii hoosena way ku jiraan, amnigiina way ku jiraan oo labadaba kama bannaanayaan. Waxaanu idin leenahay sidii Maxamed Kaahin aynooga soo shaqaynay, ula soo shaqaynay, si ka sii wanaagsan baanu idinla shaqaynaynaa intaanu idinla sii joogno. Annaga qudhayadu dee berman kuma nihino, meesha maanaan qabsanine, waana la bedeli karaa si, laakiin intaanu idinla sii joogno wax badan baanu idinku tari karaa, isla idinla shaqaynaynaa. Kelmad yaro kaftanaan odhanayaayo, halkan agtayda nin fadhiyey baa markii Maxamed Yuusuf yidhi wax dayna wareejin mayno, ayuu maahmaahu soo qaato. Wuxuu yidhi nin baa beri yidhi odayo 70 jiraa yidhi 32-kaygii goosba way ii dhan yihiin. Nin ag fadhiya alle maxaa busaarad kugu raagtay, xalwadna kumaad cunin, shaglaynna kumaad cunin buu yidhi. Agaasime wasaaradda ma busaarad baa ku raagtay? Wasaarad bilaadaynin dalkaba ma taalle, meeshana busaarad baa ku raagtay. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Waxaynu leenahay war dalku haddaynu ka shaqayno, waxa tusaale muuqdaynoo ah halkaa aynu maanta fadhino. Anugu waxaabaan islahaa halkaa hoolka General Saqidhi ha loo bixiyo, waayo maalintay bannaanaydee sidaa uu maayarku sheegay la rarayey, qofna ismuu lahayn wax caynkana ka soo bixi karaya. Dadaal baynu u baahan nahay, qof weliba halkuu joogo wuxuu ka qaban karaya inuu ka qabtun baynu u baahan nahay. Waddanku waa intaa isu geyngeyntaasunbuu ku dhammaadaa, ku dhismaa. Janankana waynu u ducaynaynaa. Waa kaa maanta ina xil furtay ee wasaaraddii ugu ballaadhnay inaynu wareejinayno hool ina qaada halkaa inooga sameeyey. Isna waxaanu lehay jaranaale miisaanka xasanaadka adig iyo ciddii qacanta ka shaqaysay lahayd ee ciidanka booliiskaba miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, waynu ku ammaanaynaa. Inteenna kalena insha Allah alla xilka haynagu soo wada asturo, Allah haynoo fududeeyo. War nin waliba meeshaad joogto waxaad ku dari karto ku dar. Berigii kacaankiibaa qoladii wasiirada inoo ahayd reer waqooyiga ahayd ayaana waa Xamar joognoo yaryar bay shireen. Allah u naxariistay, dayntooda badneed waaba dhimatay. Waxay ka shireen war waqooyigii waynu dhacanne, maxaynu u qabanna? Waa golihii siree kacaanka, waa Axmed Xasan Muuse, waa Ismaaciil Cali Abukor, waa Jaamac Rabiilo Good, waa Maxamed Cali Shire, wixii way shireen. Dabeedna Allah u naxariistay Axmed Xasan Muuse war calaacalka iska daayo, nin waliba wasaarad baad joogtaaye.
Adigu wasaaraddaada dadkiina waxaad uga qaban karto waqooyi uga qaba un, waxaan kalaba ha isku hadlayninaya. Allah u naxariista Axmed Xasan Muuse, 82-kii markii jidkaa Berbera go'ay, markab dhan oo Jarmalku inagu caawiyo oo cagafya ahaa waqooyi geeya buu yidhi. Jidhkii dhaqaalahaa go'aye, cagafyada hawlaha guud kuwa ugu badane dalka Hargeysay joogeen. Waa laga bedelo, beeraha la geeyeyoo 1000 cagaf baa waxay nagu caawisay Ciraaq. Wuxuu yidhi 500-la koonfur geeya, 500-la waqooyi. Waqooyi beeramalaa la yidhi, banan baanu leenahay buu yidhi. Waxa weeye qof waliba war bal qof waliba halkaad joogto iyo cid kale ha ku canaanine, Ilaahay idinkii waashmaano ku dhaho kolaad dhagax meel ka qaado. Bal qof waliba adigu waxaad tari karaysa dalkaaga halkaad joogton ka tar. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.